Insha Allah waa la maqlaya soo ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Maasha Allah. Kana gacanta lagu qaban oo adag tahay maanta oo dhan gacanta laguma hayn kare. Ahay bas bas, Allahna waafajiya insha Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله، آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وقال الله تبارك وتعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، يرفع إليه عمل النهار قبل عمل الليل، وعمل الليل قبل عمل النهار. حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه.
Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: udina lii an axkiya lakum can malakin min malaa'ikati illahi min xamalati alcarsh ma bayna shaxmati udunihi ila caatiqih masiiratu 700 sanatin biasraci jawaad. Wa qaala annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam: wallahi law taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira, aw kama qaala annabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Ikhwaanii akhawaati, baaraka allahu fiikum. Alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam waxay dadka ugu yeeri jireen oo Ilaahay u soo diray ila Allah, huma ila alaakhira, huma ila alcamal asaalix. Dadka waxay uga yeerayeen min almakhluuqi ila alkhaaliq, wa min addunya alfaniya ila alaakhirati albaaqiya, wa min alictimaadi cala alamwaali ila alictimaadi cala alacmaal. Marka waxaa waajib nagu ah mar kastoon isu nimaadno, munaasabad kastoon isu nimaadno, meel kastoon ku kulanno, inaan Allah rab alcaalamiina ka sheekaysano. Rabbuna aladii khalaqana wamaa kuna shayan, inagoon waxba ahayn. Allah rab alcaalamiin qur'aankuu nabigeenna ku soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Haddaad u fiirsato oo tadabburto, waa iskeen baraya, waa iskeen jeclaysiinaya, nacamkiisa iyo galladihiisu nooga sheekaynaya, isagoo qani ah oo noo baahnayn, oo haddii uu doono ilbiriqsi gudahood waxa adduunka joogo dhan intuu wada baabi'iyo kuwo kale cusub iska samaysan karo, ayuu haddana Ilaahay iskeen jeclaysiinaya oo iskeen baraya oo nicamkiisa nooga sheekaynaya oo nala khitaabay. Waxaa sharaf weyn ku ah ayuha alinsaan. Insaan markaan leeyahay adaan kuu jeeda, adigana yaa waaye? Hebel, Maxamed, Yuusuf, Cabdiraxmaan, Dalxa iyo Saciid, kan hadlaya, kan maqlaya, kaa waaye. Yaa ayuha alinsaan marka lagu leeyahay adaa lagu jeedaa. Yaa kula hadlay? Allah. Waa kuma? Khaaliqu alakwaani kulliha, rabu kuli shayin biyadi, kullu shayin biyadihi, rabu kuli shayin, allihii rabu Jibriilaha, rabu Mikaa'iilaha, rabu Israafiilaha. Xadiidka hadda aan ka sheekeynaynay wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaa lii ogolaaday inaan idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo xamalatul carshiga, qolada carshiga xambaarsan, carshiga Ilaahay ee acdam makhluuqa malaa'ig baa xambaarsan. Malaa'igta mid ka mid ah in dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhaxaysa 700 oo sano faraska ugu orod badan uu ordayo, faraska ugu orod badan halkaa markuu safar ka soo bilaabo ilaa uu garabka ka gaaro 700 oo sano u socon. Xadiidkii kaleo Saxiix Bukhaari wakayrihi, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaan arkay Jibriil, ra'aytu Jibriil laylata usriya bi, baan arkay xaqiiqadiisa. Leanna Jibriil calayhi asalaam nabiga markuu waxyiga u keeni jiray xaqiiqadiisa ugumuu iman jirin, ee sida dee axaadiidta ku sugan, axaadiidta saxiixa, marna nin buu iska soo dhigi jiray, sida xadiidkii ataakum Jibriilu yucallimukum amra diinikum. Nin dadka ka mid ah waa kay leeyihiin nin aanaan garanaynin, aathaartii safarkuna ka muuqanin, oo dharkiisu uusan booraysnayn, timihiisuna basaasnayn, ileen safarka saasaa lagu yaqaanaaye, ayaa nabiga u yimid oo waa kii weydiiyey ma lislaamu aw ma liimaanu weydiiyey aw ma saacatu weydiiyey. Almuhim xadiidka waa wada taqaanaa, korkaad ka haysaane. Wa aakhirka nabigu yidhi alayh salam: war ninkaa ma garanaysaan? Maya. Hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Marna Jibriil calayhi asalaam codkiisa unbuu maqashin jiray isagoon arkayn. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: waxaa la i tusay Jibriil xaqiiqadii Ilaahay uu ku abuuray isagoo ah 600 oo garab, janaax. Hal garab oo janaaxa ka mid ah haddii uu fidiyo, hal janaaxa garbihiisa garab ka mida hadduu fidiyo, sadda maa bayna almashriqi waalmaghribi, qoraxda meeshay ka soo baxday ila meeshay u dhacdo, intay adduunyada ku fadhido, hal garab baa ku filan. Hal garab imisaa usoo hadhay? 599 garab markuu fidiyo ka warrama. Meeshuu ku duuli lahaana ka warrama. Meeluu ku duulo isagu daalo baa Ilaahay sameeyey, laakiin mulkiga Ilahay dhammaan maayo, boqortooyada Ilahay dhammaan mayso. Hada huwa Allah. Jibriil calayhi salaam waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, malaa'igta ka waaweyn iyo kuwa kale oonaan garanaynin. Yakhluqu maa yashaa. Alxamdu lilah faatiri asamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathnaa wathulaatha warubaac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa ina Allaha cala kuli shayin qadiir. Marka rabbigan waa rabbigaas subxaanahu wa tacaala, mulkiga iyo boqortooyada iskale. Waa rabbiga yowma alqiyaama aad indhahaaga ku arki doonto. Indhahagoo shan ay dhahdaa Soomaalidu, shan waxay ka wadaan yani saafi oo aad wax u arka. Indhahagoo shan aad arki doonto dhulkan intaa la eg oo qabdadiisa ku jira iyo samaawaadkii waaweynaa oo inta sida xaashi yar la laalaabay midigtiisa ku jira aad arki doontaa oon lagaa qarinaynin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah walsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Oo samadii markaasaa loo burburiyey, malaa'igtii waaweynayd, Jibriil iyo xamalatulcarshiga iyo malaa'igtii oo dhan, mawtinkii ay deganaayeen la wada burburiyey, dhulkay usoo degeen, waa soo degeen, yay usoo degeen lilaahi rabbi alcaalamiin. Wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Jibriil iyo malaa'igtii saf bay oo istaageen. Bal adigu ka fiirso, ka fikir weyninkooda intay leegiin. Hadda waxaa leeyihi yowma alqiyaama xaqiiqadooday ku muuqanayaan. Hadda adduunka intaan joogno haddii Ilaahay malaa'igtaas waaweyn xaqiiqadoodana tuso, waa dhimanaynaa, horaan ka dhimanayna, ma adkaysan karno, ma arki waana dhibaysaa, waad dhimanaysaa, ma arki karti. Nabigu alayhi salatu wasalam markuu Jibriil arkay ughmiya calayhi alayhi salaatu wassalaam fi bacdi mawaatinihi, laakiin yowma alqiyaama xaqiiqadoodaad arkaysaa iyagoo saf ku wada jira, haddana bidillati waasagaar amaama almalik aljabbaar. Waa meesha uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Kulligood khushuuci iyo khuduuci lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbigaasaana abuuray oo naga abuuray nudfa, ciid marka hore naga abuuray, nudfa min maa'in mahiinin naga sameey, biyo yar naga sameey biyo. Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabuka qadiiraa. Caqliga insaanka uu Ilaahay siiyey in uu qalab iyo bir iyo alaabtan laisu gegeynayo iyo kamere iyo iPhone iyo iGalaxy iyo iPad ku sameeyo keliya miya? Allah actaaka caql, oo caqligaasi muxuu inaad ka fikirto, war aayadahan waaweyneed arkayso, eed la soo toosayso, eed la seexanayso, kii sameeyey baa ballan qaaday subxaanahu jala jalaaluhu inuu dib kuu soo noolaynayo. Isagaa kula hadlayo kale: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasira. Insaanka sidan loo sameeyey ee sidan loo qurxiyey ee caaqilka laga dhigay ee naatiq laga dhigay hadla, bal hadda bal u fiirso, xoolaha way dhashaan, hadda waa dhalataa. Xoolaha say markay dhashaan ilaa markii ay dhintaan ama gowraco la cuno, hilibkooda la cuno ama si kale u dhintaan, ma hadlaan. Kan ariga si maca maca u leeyahay unbuu ku gaboobaya, ku tegaya. Lo'dana coo waa taqaan codkeed, idin sheegi maayo. Laakiin adiga Ilahay naatiq buu kaa dhigay, waad hadlaysaa.
Qalbigaagii wixii ku jiray baa tarjamaysaa. Hadalkii buu ku baray, antaqa kula shayin aladii antaqaka huwa Allah. Inaad nudqi aad samayso, qalbigaaga waxa ku jira aad tacbiiriso oo afkaaga ay soo maraan oo maama, baaba, abbo, hoyo aad tidhaahid. Kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin, naatiq kaa dhigay, caaqil kaa dhigay, razaqak axsana arisqi, risqi kii ugu wanaagsanaa ku siiyey. Maalin dhaweyd waxaan arkayey neef ariga oo intuu geed fantay lugihiisa ku qabsaday cunaya. Haddaan soo dhowaaday geedka uu cunayo waxa weeye, geedka uu cunayo waa qodax. Qodax ma jirtaa mise ma jir? Ma aragteen? Qodax buu cunaya. Lo'dana qaarkeed waa cuntaa qodaxda, geelana sidoo kale. Ka waran adigu haddii aad saxan qodaxa caawa cashadaadu noqoto, maxaad yeeli lahayd? Saxan qodaxa Ilaahay waa awooday inuu qodax kaaga dhigo cunto hadda ogow. Markaasuu Ilaahay kuu sheegayaa tafdiilka uu kaa fadilay. Wafadalnaahum calaa kathiirin bani aadam, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamkaanu karaamaynay baa Ilahay leeyahay. Karamnaa bani aadama waxamalnaahum, maxmuul baa laga dhigay. Nicam min Allahi oo aan dan iyo muraad ba aadan ka gelin, laga yaaba inaad ilaahba ku maadinba. Subxaanah, laa ilaha ila Allah. Anta maxmuul ya bani aadam wagayruka xaamil. Makhluuqaadka kaloo dhan aday ku xambaarsan yihiin, adiguna maxmuul baa tahay, waa lagu xambaaray. Markab baa Ilahay kuu sameeyey, xoolaha Ilahay rukuub kaaga dhigay, doomaha Ilahay rukuub kaaga dhigay, baabuurta Ilahay rukuub kaaga dhigay, diyaaraddan lalaysa ee cirka maraysa, wallahi uma wallahi Ilahay baa kuu sameeyey, laa gayruhu, cid kale kuu samaysay male. Allahu huwa aladii ancama biha calayk. Insaanka kii ugu horreeyey yaa baray dhulka qodob biyo kala soo baxay, intaasoo mitir qod biyaa kuu soo baxay, yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi geedkan soo qaado, geedkan ku xoqo, dab baa kaaga soo dhalanaya? Man callamahu? Yaa ku yidhi xabaddan badarka dhulka ku tuuro, geed baa ka soo baxay oo sabuulba cuntay kuu noqonaysaa? Kii kaa baray unbaa kana baray. Qalabkan iyo birahan iyo siligan iyo fiilooyinkan iyo kahrabadan isu geeyo, birtaa lalaysa ee cirka maraysa rakuub ka samayso. Wallahi uma wallahi Ilaahay baa sameeyey, shukrigeedana waa uu kaa rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fakam shaakirun lilahi. Diyaaraddii baad fuulaysaa, waxaa laga yaabaa inaad first class gasho. First class ma taqaanaa? Ma taqaanin idinka? Ani laakiin first class la isoo saaray, odayaasha isoo saaray, khayr Allah siiyo. Kursi weyn oo marna kursi ah, marna sariir ah, marmarka qaarkiisna qol buuba iska noqdaa, qol kaamil ah. Beri baan Qadar ka raacay diyaarad weyno, ma goosanin lacagteedu, kursigaas keliya ila min Dooxa ilaa London markaan weydiiyey waa dhowr iyo 30,000 oo riyaal, yani waxay u dhow dhowdahay 8,000 9,000 dollar, 8,000 9,000 dollar. Dabaal maanahay markaan bixina aniga haddaan haysta xataa dhowr saacadood ma bixinina, tikir caadi aan haysto. Nin meesha ka shaqeeyo oon saaxiiba ahayn unbaa yidhi maanta waxaan kuu samayn doonaa khidma tayiba. Haye, mudiirkaan u tagay, wax yar isuguu sugay, waxaaba la isaarayba first class, business waa kasii daranta. Waxaaban u tegayba qol kaamil oo xiran, qol iska xiranba, qol weeye kuu xiranba oo kursigii iyo sariir kuu noqonaya oo cuntadana aan laga kala joojinaynin oo aad halkaa daruuraha dushooda waxaad rabta cun, cab, seexo. Yaa sameeyey? Allah. Yaa kugu nicmeeyey? Allah. Aaya fi suurati annaxli, adaa khaas bi wallahi qaata aniga ku tadabbura, cidna ku qasbi maayo. Suuratu naxli waa suuraddaas makiga ah, Ilaahayna inta badan uu kaga sheekeynayo galladaha iyo nicamka bani aadamka uu u nicmeeyey, laga bilaabo markuu khalaqa asamaawaati waalarda, tacaala cama yushrikuun, khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Inta ka dambaysoo dhan Insaankaa la leeyahay oo kanaanu kuu samaynay oo kanaanu kuu samaynay oo kanaanu kuu. Wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum, idinka, minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Wahuwa aladii sakhara alleyla walnahaara walshamsa walqamar wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, idinka yaanu idin samaynay. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Caanaha Ilaahay uu ku siiyey inuu dhiig iyo uus dhexdooda ka soo saaray buu kuu sheegay subxaanahu jala jalaaluhu. Allah rabbulcaalamiin balaayiin allitraat baa maalin kasta Ilaahay dadka uu siiyaa biqudratihi waxdah laa shariika lah. Intee ku tiraha Ilaahu shukran, imisaa Ilahay tiraa waa mahadsan tahay. Haddana waa kaasoo Ilaahay kama qarin dadka uu u sheegay dhiig iyo uus dhexdooda ayaan caana idinka soo saaray. Bal waa kaasa idinku isu tago oo dhiig iyo uus dhexdooda wax ka soo saara. Malabkii baa Ilahay ka sheekeeyey: waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli athamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Shinnida iyo adiga isku jinsi ma tihiin, isku qolo ma tihiin. Waa makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mamlaka iyo boqortooyo ka dhigay oo waxaas cajaa'ib tala baray oo butuunteeda waxaa ka soo baxaya Ilaahay haddana adiga ku siiyey. Fiihi shifaaun linnaas, waana shifaa, waana macaan, waana taqaan. Malab maa laidinka sheekeynaya, soo ma garanaysaan? Marka hadda waxa lagu yahay malabkan asli ma yahay mise maaha? Asli ma yahay mise ma aha? Asli ma aha, waa waxay dadku qooshqoosheen oo qaseen oo aan sax ahayn. Kan asalka ahna waa ka shinnida Ilaahay uu ku dhex abuuray oo caloosheeda ka soo baxo, fiihi shifaaun linnaas. Halkaasuu Ilaahay ka soo waday: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Raggiinow, Ilaahay waa awooday inuu geed iyo ugaar kale iyo makhluuq kale zawjo idinka dhigo, bal min anfusikum baa Ilahay zawjo idinka sameeyey. Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat. Halkaasuu Ilahay ka soo waday: wallahu akhrajakum min butuuni ummaatikum laa taclamuuna shaya. Allah waa ka caloosha hooyooyinkii idinka soo saaray idinkoon waxba kala garanaynin, ajhal makhluuqaat illahi idinkoo ah. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Aayadahaas iyo nicamkaasay u soo socotay baa Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa ma yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, wa fii qira'atin alam tarow, miyaydaan arkin, miyaydaan arkin in Ilaahay uu ka dhigay shimbirihii musakharaatin fi samaa'i, fii jawi samaa'i, maa yumsikuhunna uusan celinaynin inay soo dhacaan ila Allahu, Ilaahay mooye. Waxaan is weydiiyey insaanka iyo nicamkiisa iyo barwaaqadiisa iyo galladihiisa Ilaahay ka soo sheekeynayey oo waxba laga tegin, oo dharkiisa laga hadlay, oo cuntadiisa laga hadlay, oo cabidiisa laga hadlay, oo shimbirta maxaa ka galay insaanka? Talow waxaan is ma Ilaahay u jeedaa dayrku ila waa diyaaradduna waa dayre. Armuu baa Ilaahay halkan tilmaamaya oo leeyahay Ilaahay baa diyaaraddan hayee, haddaan Ilaahay hayn lahayn waa ay soo dhici lahayd. Walaa shakka Ilaahay baa diyaaradda hayo, cid kaloo haysana male. Sida doonta Ilaahay biyaha ugu hayo ayaa diyaaraddana Ilaahay hawada uga dhigay sida doonta oo kale, oo marka ay matabaat alhawaa'iya, matabaat alhawaa'iya maxaan af Soomaal ku dhihi karnaa yani, marka ay saaldaynayso oo boodboodayso cirka dhexdiisa iyadoon daruuri waxba jirin baad arkay say u socoto u socoto bay gariir bilaabaysaa, lianna hawadii haysay baa godad yeelatay. Faallahu huwa xaamilu taa'iraati biqudratihi. Marka insaanka maanta jooga Ilaahay wuxuu tusay min aayaatihi wa cajaa'ibi qudratihi wuxuuna insaankii hore uusan tusin, awowyaashan iyo aabbayaashan iyo awowyaashan iyo wixii ka horreeyey wuxuusan tusin baa Ilaahayna tusay subxaanahu wa tacaala annaga oo noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacala. Hadda marka insaanka adduunka maanta jooga hadduu Ilaahay garan waayo, cadaabu jahannam meesha ugu hoosaysu istaahilaa. Min acdami aayaati illah wixii Ilaahay baa Aalaaf alkilomitraat oo badda dhexdeeda ay tageen, kaamerooyin la tageen, markaasay makhluuqaadkii Ilaahay meesha ugu tageen. Markaasay arkeen say wax u cunayaan oo say u cabbayaan oo say isu gursanayaan oo say ilmo u dhalayaan oo soo sawireen oy ka sheekaynayaan. Subxaana Allahina ma odhanayaan. Mid baa Ingiriiska ka sheekaynaya filinka markaasuu wuxuuna tusayaa nibiri weyn. Wuxuu yidhi markuu qadaynayo ama uu cuntaynayo afka unbuu kala qaadayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu usoo dirayaa malaygan yaryar ee sardiinka la yidhaha oo fara badan oo aad moodid daruuro oo kale baa usoo baxaya. Afka unbuu kala qaadayaa keliya, markuu ka buuxsamo isku qabanayaa. Ninkan Ingiriiskoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi waxaa lagu qadaraa halkii luqmad cantuugadii keliya 10,000 oo xabo oo samag ah ayaa halkii cantuuga. Cantuugadii labaad iyo tii saddexaad waa u dhiman tahay ogow. Hadday qadadii tahay, quraacdii cashadiina waa u dhiman tahay. Kan abuuray ee ku arsuqaya halkaas waa kee? Allah. Adiga marka cibray ku tahay, kaa iska dhaaf. Ilahay hore buu yidhi magaalada iska dhaaf, qalbigoodaa dhintay, kuwa iska daa, adigu ku cibro qaado. Xataa waxa ay kuu soo saareen oo min aayaati illaahi tacaala Ilaahay uu adeejiyey inay ku tusaan, adiga cibraha kuu noqoto, cadamada Ilaahay kuu kordhiso, maxabada Ilaahay kuu kordhiso, Ilahay ku jeclow subxaanahu wa tacaala. Haddana mil meel mil iska midna meel iska ku qor, kii koonkan sameeyey ee waxaasuu awooda sameeyey ballantiisa inuu ka soo bixi doono yowma alqiyaama, oo uu dadka soo noolayn doono, oo aad noolaan doonto adugu, walow dhulka taxtigiisa malaayiina duhuur aad ahaatay, Ilahay waa ku soo saaraya. Gaalada qaar baa hadda isguba, markaasay dambas iska dhigaan, markaasaa xooga yaroo dambasa loo dhalo yar inta loogu shubaa la yidhaha waa ka aabihiin guriga dhigta, markaasaad ugu soo gelaysaa meelaha qaarkood oo guriga u yaallo, aabbahen waa kaas isagoo dambasa. Waa ballan Ilaahay inuu soo noolayn doono. Dambas ka dhig meesha. Nin baa nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu saxiix waaye. Wuxuu yidhi nin musrif ahaa oo khataa ahaa oo dembi badnaa oo reer Bani Israa'iil ahaa ayaa markay mowdkiisii geeridiisii soo dhowaatay, wiilashiisu wuxuu ku yidhi, wiilashiidiiyow, haddaad waad og tihiin oo aabbihiin khataa musrif buu ahaaye, Rabbigay hadduu dib ii soo nooleeyo wuxuu i cadaabayaa cadaab uusan cid kale oo sidaydoo kale uusan u cadaabine, markaan dhinto si uusan Ilaahay ii soo noolaynin, ila hadduu isoo nooleeyo waa i cadaabayaa, iguba oo markaad igubtaan dambas noqdo, saddex qaybood ka dhigo, qaybna badda ku daadiya, qaybna maalin oo dabayshu xoog u socoto raaciya, qaybna meesha duurka ahee baadiye ahaa ciiddaas carradaas ku tuura. Wuxuu is yidhi haddii sidaa la yeelo Ilaahay ma soo celin karuu is yidhi, moogta. Sidii bay yeeleen, dambas bay ka dhigeen, saddex qaybood bay ka dhigeen, sidii bay u qaybiyeen. Allahu rabbulcaalamiina wuxuu ku yidhi badda intii laga soo celi, dabayshiina amar baa la siiyey, soo celi intaad ninkaa ka haysay, meeshii kale bannaanka ahaydna ka soo celi baa la yidhi. Ilaahay ninkii wuxuu ku yidhi qum, faqaama, waa istaagay. Allah wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, addoonkaygu maxaa kugu kalifay arrintan sidanaad yeeshay? Wuxuu yidhi yaa rabbi makhaafatak, adug baan ka cabsanay, cadaabkaagan ka cabsanay. Waa iska cafiyey Ilaahay, kariim waaye subxaanahu wa tacaala, akramu alakramiin, arxamu araaximiin. Ilahay waa iska cafiyey. Culummadu waxay dhaheen maxaa loo cafiyey? Ilaan Ilaahay gaal ma cafinaye. Waxaa leeyahay ninkani gaalnimo kama ahayn, bacthigana ma inkirsanayn, laakiin jahli baa ku jiray. Wuxuu islahaa haddaad dambas noqoto Ilaahay dib kuma soo celin karo, laakiin haddii adigoo dhan lagu wada aaso Ilahay wuu ku soo celinayaa hadhow. Ee aakhare nin beeniye Ilahay ma u naxariisanayo. Man kadaba biliqaa'i illaahi Ilahay u naxariisan maayo, famasiiruhu jahannam khaalidan mukhalladan fiiha. Liannahu Ilaahay wuxuu ku tusay ee koonkan ah, ee dhulkan ah, ee cirkan ah, ee habeenka ah, ee maalinta ah, ee roobka ah, ee daruurta ah, ee cadceedda ah, ee dayaxa ah, ee makhluuqaadkan weyn, ee adiga naftirkaaga ah, haddaad uga cibro qaadan weyday awooddiisa inuu dib kuu soo noolaynayo, ma istaahishid in lagu naxariisto, ma istaahishid in lagu naxariisto. Walidaalika markay aakhira tageen, adduunka markay joogeen waxay dhaheen aakhira wax la yidhaha ma jiro, wamaa naxnu bimustayqiniin. Markii dib loo soo nooleeyeyna waxay dhaheen rabbanaa absarnaa, waan aragnay, wasamicnaa, waan maqalnay wixii lanoo sheegi jiray, farjicnaa, dib noo celi, nacmal saalixan inaa muuqinuun. Hadda muuqinin baan nahay. Lagama yeelayo, kaana yeeli maayo. Haddana Ilahay wuu digay, istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yawmun laa maradda lahu min Allah. Ikhwaanii akhawaatii, Allah aan ka sheekaysano oo isjeclaysiino.
Maadiyaadka iyo mukhtaracaadka iyo waxana mashquuliyey, rabbigeen naga mashquuliyey, aan iska dayno. Waxaa nicam ahee aad haysatana u adeegso inaad Ilaahay ku jeclaato, dadkana ku jeclaysiiso, dadka inaad ku jeclaysiiso. Mid baan yar, war dacwada aan ka shaqayno kulligeen. Markaasuu yidhi, sheekh, dee dacwada dee dad bartay oo sida culimmada oo kale waana meel makhaayada ayuu fadhiyaa oo laga yaabaa inuu siduu duhurkii u yimaado ama casarkii u yimaado habeenkii ka kaco. Waxaana ninkan aad hor fadhido eed wada sheekaysanaysaan waxaad ku tidhaa dacwadu ma sii adka. Adigu haddii aad inaad Ilaahay ka sheekayso, nicamkiisa ka sheekayso, aad garowsato, waa sahal. Waxaan idhi ninkan kaa hortaada fadhiya waxaad ku tidhaa, warniyahow, anigu laba arrin baan la yaabay. Waxaan la yaabay insaanka ciddiyuu leeyahay. Ciddiyo soo ma taqaanaan? Ciddiyo ilkana waa leeyahay. Ciddiyihiisu had iyo goor ciddiyuhu waa kuwa soo baxo oo la iska jaro. Soo la iskama jaro? Usbuucii mar baad iska jaraysa, haddii kale way kugu dheerdheeranayaan. Inay dhaadheeraadaanna ma fiicna. Kuwa hadda sii daaya miya? Waa shuqul shaydaan, iska ilaaligaas. Min alfitra waa in la iska gooyo, waa iska goynaysaa. Ilkuhu laakiin way soo baxayaanoo meeshooda ma dhaafayaan. Ka waran haddii Ilaahay ilkaha ka dhigi lahaa sida ciddiyahoo kale oo usbuuc kasta dhakhtarkaad u tegi lahayd, iga gaabi aad oran lahayd, sow mashaqo ma ahaatee. Midda kale, tintaada laba nooc baa Ilaahay ka dhigo. Tinta timaha madaxa waa tan iska dheeraata, oo sida haweenkii markay madaxa sii daayaan waa tan timtoodu aad u dheeraata. Tintan kale ee maxaa la yidhaha, xiribaha, iyo tan kale sunnooyinka la yidhaha ee indhaha ka sarreeya, yaa yidhi meesha ha dhaafina iyaga? Xaadaadase yaa yidhi halka ha dhaafin? Ka waran xaadaada sida madaxa oo kale hadday noqon lahayd, dukaamadoo dhan ra'iislayaal bay isu bedeli lahayn, soo maaha? Shaqo kaleba insaanku ma yeesheen. Laa ilaaha illa. Soomaalida markay waxay dhahaan waa calaa cashaasoo tima ka soo baxeen bay dhahaan. Waxay dhahaan tima ka day, ha calaa casha oo tima laga dayey weeye, tima way ka soo baxayaan oo yaa u diiday? Korba way ka soo baxeen. Xadda waa ta kor ka soo baxdee, hoos maxay uga soo bixi weyday? Awaamirta ayaa bixiyey? Allah rabbulcaalamiin. Shay basiit. Nin duqaa beri xudur ku dhacay, kaadidii baa ku joogsatay, aad buu u xanuunsaday, dhakhtarkaa loola orday. Markii dhakhtarka la geeyey baa dee dhakhtarkii cilaaj buu ku sameeyey. Waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaha qastara, oo beeb baa la gelinayaa, ibta laga gelinaya, halkaasaa laga soo daynaya. Duqii waa istareexay, aad buu u raaxaystay oo waa degay, oo xanuun badan bay ku haysay. Galabtii dambe markay soo booqdeen nimankii dhallinyarada ahaa ee uu maaragtay kuwu dhalay iyo kuwa adeerada u ahaa, ayuu wuxuu yidhi, wiilashiida, waad og tihiin xanuunka iisoo qabsaday, xanuun adag buu ahaa. Waxaan doonayaa dhakhtarkan arrintan iga daaweeyey in aan waraaq u qoro mahadnaq ah, ee waraaqdaas sidii aan u qori lahaa iisoo qoro, iisoo hagaajiya. Aan dhakhtarka hebel baa la yidhaha, halkan uu joogaaye, aan berrita ha loo geeyey. Markaa nin dhalinyaro ahoo ducaadda ka mid ah ayaa mowqifkii ka faa'iidaysta oo wuxuu yidhi, yaa cam, adeerow, arrintan waa arrin wanaagsan oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Dhakhtarka xanuunkan kaa daaweeyey ee xanuunkaas kaa baabi'iyey inaad maaragtay aad ku mahadiso waa arrin loo baahan yahay, laakiin waa su'aale, 70 jir baa tahay oo da'daasaa tahay, intaa weligaad cudurkani markuu kugu dhacay dhakhtarkani kaama sii daynin xanuunkii ay kaadidu kugu haysay ilaa bimasaa'iba, masaa'ib ka horraysa oo ah kow, cawradaadii weligaa kuu qarsanayd baa bannaanka la keenay. Ila dhakhtarku waa inuu ku faydaa. Cawradii weligii kuu asturnayd, weligaa kuu asturnayd, eed qolkaa yare musqusha la yidhaha isku soo xili jirtay, hadda bannaankaa la keenay, waa min almasaa'ib. Labo, xanuunkii xanuun kalaa lagu daaweeyo, meesha oo adag baa lagaa geliyey, beeb adag lagaa geliyo, soo maadan xanuunsanin? Haa. Haddaba wuxuu yidhi, Ilaahay rabbulcaalamiin ahaa ee da'daas inta aad ka gaadhay si asturan, adoon cawradaadii lagaa faydin, adoon wax kale lagu gelin oo dhibaato kale kugu dhicin kaa sii dayn jiray, miyuusan istaahilin inaad waraaq yar u qortood shukri oo mahadnaqa oo tiraa bal aan Rabbigay ku mahadiyo? Duqi waa iska ooyey. Ka war, wuxuu xusuusiyey wuxuusan xusuusnay. Wa hadihi min Yani nicamka yowmigaa weeye. Faadhara aljamiila wasatara alqabiix. Ikhwaanii, hadalka yaanan kusii dheeraanin, inkastoo hadalkani hadal laga dhargaya uusan ahayn, lianna xub Allahi caza wajalla khuliqna min ajlihi, inaan had yar ka sheekaysano. Waxaan dardaarankayga iyo kelimadayda kusoo gabagabaynaya. Halkan inta badan waxaa ii muuqata da'yar. Da'yaray, waxaad mas'uul ka tihiin diinta Ilaahay iyo fidinteeda. Waxaan idinka sheekaynayaa qisa markaan joogay Norway wadoctor mawjuud. Masjid baan tegey maqhribkii aan kelimad ku qornaa. Markaan salaadii aan tukannay baa nin dhallinyaro oo asalkiisu Bakistaani yahay, hase yeeshee meesha ku dhashay oo af Norwiijiga yaqaan ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhaha, "Sheekh, anigu horta waa dadkan ducaadda ahee fii sabiilillaahi u baxee dacwada ka shaqeeya wey." Wuxuu yidhi, "Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu manaystay, waxaan ku dadaalaa," buu yidhi, "Norwejiyiintaan la hadlaayo, aan diinta kala hadlaa oo islaamka ugu yeedhaa. Bil kaste ugu yaraan laba ama saddex baa yaan soo xerogeliyaa oo Ilaahay sabab iga dhigaa inay islaamaan. Marka maanta mid baan wadaa oo hadda doonaya inuu ashhaato oo islaamo. Waxaan rabaa inaad adigu shahaadada u qabato. Khayr Allah ku siiyaan. Haddaam intaan dhulkan imid intaa keliya un wax kale mooye haddaana ka faa'iidaysan, fa huwa khayrun li, wax kasta iyaga khayr badan. Khayr Allah ku siiya, jazaaka Allahu khayran." Waa kaa buu yidhi, waa wiilkaa dheer ee Yurubka ee quruxda badan. Hortaydu soo fariisiyey. Wuxuu yidhi kii Bakistaaniga ahaa, "Sheekh, waxaan kaloon kaa codsanayaa," buu yidhi, "anigu dacwada iyo kelimaadka aan kula hadlo baan rabaa in aan kuu soo bandhigo. Hadda waan la hadlaya, hortaadaan kala hadlayaa. Haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax." Anigu igu leeyahay mogta, haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax. Waa yahay, yar Soomaaliya iga tarjamaya, tarjama fawriya, dacwad yaroo muujaz ahoo cajaa'ib lahoo, tawxiidkii iyo nubuwadii iyo risaaladii iyo iimaaniyaadkii iyo aakhiradii oo kooban oo isku qofalan. Ilaan qofka dacwo isku mashquuliya Ilaahay baa waafajinaye, oo cajaa'ib luu meesha ku dhuftay. Yarkii buu af Norwiji buu kula hadlayaa, yarkii Soomaaligana anigu ii tarjamaya waxa uu leeyahay. Kadib wuxuu ku yidhi, Ma maqashay hadalkayga?" Kii wuxuu yidhi, "Haa." "Ma fahantay?" "Haa." "Ma rumaysan tahay?" "Waan rumaysanahay." "Ma cid baa diinta kugu qasabtay?" "Maya." "Soo adiga ikhtiyaarkaaga ma rabtid inaad u gashid?" "Haa." "Fadal ya sheekh, shahaadateynka u laqin hadda, diyaar weeye." Shahaadateyinkii baan u laqinay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ila Allah, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadateyinkii tarjama oo bilnorweji buu haddana ugu dhuftay, waa ku dhawaaqay. Alxamdu lilah, Allahu akbar baa la yidhi. Ninkii waa la mucaanaqay, isagii waa farxay. Inaan kala tagnaan damcnay oo markii aan ducaynay wuxuu yidhi, "Sheekh, arrin baa dhiman, fariista." Yarkii baan odhanay Bakistaaniga, fariista. Waa fariisan. "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "wiilkan hadda soo islaamay ee dhallinyarada ah inuu isagu noo duceeyo." Kow, oo maxaa dhahay? Wuxuu yidhi, leanna isagu dembigiisii oo dhan Ilaahay wuu dhaafay, safxadiisu waa faaday, laakiin annaga dembi baa naga buuxa. Marka isagu ha noo duceeyo, isagaan markaa ka dalba. Wallaahi waa arrin wanaagsan baan idhi, waa sax, Qur'aankayba ku taallaaba: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf, yugfar lahum ma qad salaf, walislaamu yajubu ma qabla. Waaba xikmad weyn. Marka kiibuu yarkiibu wuxuu ku yidhi, "Noo duceey." Kii wuxuu yidhi, "Duca ma aqaan, anaa kuu laqinaye, iga dabadhe," buu yidhi. Markaasuu ka dabe, allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma arxamna, allahuma arxamna, allahuma adkhilna. Isagii baa ducaynaya, innaguna aamiin baan leenahay. Isagii baa ducaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi yarkii Bakistaaniga, wuxuu igu yidhi, "Anigu fursaa baan ka dhigtaa oo mid kasta oon soo islaamiyo waan ka ducaystaa, liannahu dembi male, dembi mar hadduuna lahayn insha Allah ducadiisa waa maqbuul." Marka warraba, marka Norway ma tegaysiin oo dacwada soo fidinaysiin? Yaa diyaara inay Norway tagaan iyo Finland iyo Sweden iyo arma xagga iska dhiibtaan? Laakiin Sheekh Ismaaciil iyo qolooyinkii halkan Yurub iyo tegey baa mar waxaa lagu yidhi, "Waar miyaydaan isdhiibaynino?" "Dee horaanu isu dhiibnay," buu yidhi sheekh, "horaanu isu dhiibnayoo dee Ilaahay baanu isu dhiibnay."
Beri horaanu isdhiibnay buu yidhi. Soo ma garan? Addaaci ilallaahi, Ilaahay buu isu dhiibay. Wallaahi haddaad arrintaa yaqiinsato, qalbigaaga gashato, ood ogaato dadka kan waxay ku nool yihiin male. Horta in aniga Doctor Cali agtiisa kaba hadalda maa, isagaaba ku dhex noolba oo yowmiyan dadka arkaba, nolol kuma jiraan. Nolol tii marka dhalaalka adduunya la yidhaah, dee nolol dhalaal oo qurux badan oo wanaagsan oo aad kulligiin wada jeceshiin inaad tagtaan baa yay haystaan. Laakiin markii loo dhaadhaco, nololtii ugu xumayd bay ku jiraan. Waa tacaasa, waa ka'aaba, waa xusni iyo murugo daa'ima waaye, lianna waa addoon Ilaahay ka fakaday, maba raaxaysan karaba, laa yumkin an yastaqir. Marka dadka la doonaya inay gargaarka u fidiyaan dadkaasi waa idinka, waa idinka wey. Adigaagaa yaree markaad yarayd lagugu abibiyey qul huwa allahu axad, waxaad xambaarsan tahay wax weyn. Wallaahi dowladahaas waa weyn aday ku baahan yihiin haddaad ogaan lahayd, walaakin lakum laa taclamuun. Marka diinta Ilahay inaan u dadaalo soo kulligeen diyaar uma nihin? Soo saas diyaar uma nihin? Dacwada in sha Allahu tacaala kulligeen aynu ka shaqayno oo aynu niyeysano mashaariq alard wa maghaaribiha diinta Ilaahay inaanu gaarsiino. Waa sharaf weyn oo Ilaahayna siiyey oo nagu galladaystay bisababi khatmi nubuwa. Nebiyo kale berigii hore intaan Nebi Moxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, nebinimadaa iska furayd. Markaasaa marka waxoogay dadkuba ay hallaabaanba nebi lasoo diri jiray. Bal waxaa laga yaabaa nebi jooga inuu mid u khidmeeyo oo u dadaalo oo dabadeedna uu yidhaha Ilaahu kan nebi ka dhig, waaba laga dhigayaaba, baabu nubuwa furnayd. Walidaalika Haaruun calayhi salaam nebinimadiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay hiba loo hibeeyey Muusa. Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Walaalkii Haaruun baa nebi uga dhignay, lianna isagaa weydiistay. Muusa calayhi salaam bu wuxuu yidhi Ilaahay oo walaalkii Haaruun nebi ka dhig anigoo kale ah. Ilahayna waa ka yeelay, lianna baabu nubuwa furnayd. Laakiin nabiyuna Muxamed calayhi asalaatu wa afdal asalaam nebinimadii isagaa khatimay, nebi kale ma jiro. Ilaahay sharaftii risaalada ummaddiisuu ku wareejiyey, ummat Muxamed sala allahu alay wasalam ayaa Ilahay nagu soo wareejiyey mashriqan wa maghriban. Dadka adduunka diinta waxay ugu ooman yihiin, diinta waxaan ka wadaa diinta Islaamka, ka badan sida ay biyaha iyo hawada ay ugu baahan yihiin. Ciddii gaarsiin lahaydna idinka weeye. Sidaana diyaar u noqdo insha Allahu tacaala. Ijtimaaca Hargeysa ka dhici doona ee dacwada arrintaa lagu qalanfayn doona ee lagaga hadli doonana dee ka soo qayb gala. Waaba idiin dhowdahay soo maha? Haa, ka soo qayb gala insha Allah. Waa 22-ka bishan u malay soo maha? Bisha 23-ka bisha soo socota wey. Waabad wada ogtihiin bade. Halkaasaynu ku wada kulmi doonaa insha Allah. Dee halkaasaa laydinku tashkiilin oo qalinkii iyo waraaqda laydin qaban doonaa insha Allah. Allah yuwaffiqna wa iyaakum lima yuxibu wayarda. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayr. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم ارزقنا اتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا قولا وفعلا، وارزقنا اليقين يا رب العالمين، اليقين الحقيقي يا رب العالمين. اللهم ارزقنا اليقين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا اتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا حسن الصلاة وحسن التعبد وحسن الاستقامة بين يديك يا رب العالمين. وارزقنا علما صالحا، علما نافعا. اللهم ارزقنا ذكرك آناء الليل وآناء النهار، واجعلنا بفضلك من ذوي الحسن الأخلاق يا رب العالمين. اللهم بمنك ارزقنا الإخلاص في سائر الأعمال، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك ناشرين الهدى في العالم كله برحمتك يا أرحم الراحمين. Baldadan iyo ahalkeeda Allah wada barakeeyo, xukaamteeda iyo racyadeeda Allah wada barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in barakaati alsamaa'i waalardi Ilahay idin furo, barakaati alsamaa'i waalardi Allah idin furo, raxmaddiisa iyo naxariistiisa Allah idin furo, wanaagga iyo khayrka Ilaahay idin siiyey ee Ilaahay idinku manadaystay ee Ilaahay idinku galladaystay Allah idin tuso. Horta Allah idin tuso, ma aragtaane Allah idin tuso. Waxa Ilahay idin siiyey wallahi in yar baa Ilahay adduunka siiyey.
Khayrka Ilaahay idin siiyey adduunka in yar baa haysata. Meelaha hadda aanan meeshan dega Qadar beel la yidhaha baa reerkayga iyo carruurtaydu degan yahay, halkaasaan deganaho. Dee mooye galabtaa yar intaa yaree laydhaa macaanee halkaa waxay siisan lahaayeen, waxay haystaan oo lacaga ma haystaan. Jawiga iyo nicmada iyo barwaaqada iyo khayraadka Ilaahay idin siiyey meeluu siiyey male, laakiin Allah idin tuso waa kow. Tan labaadna Allah idin kordhiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala istiqraarka iyo amniga waddankan aan ku aragnay Allah idin sii ziyaadiyo, Allah idin sii ziyaadiyo, Allah idin sii ziyaadiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Walaalaheen inta dhibtaysan dhibka Allah ka dulqaado, inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo. Hooyooyinka ilmahooda la tabaalaysanay, ilmahoodu qaarkood ka leexdeen, Allah u hanuuniyo, Allah u hanuuniyo. Saalixiin muslixiina Allah uga dhigo. Kulligeen ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Kuwa diinta Ilaahay fahma Allah naga dhigo, kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwa u dhaqaaqa oo diinta Ilaahay fadiya Allah naga dhigo. Ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Qur'aanka Allah noo wada furo, Qur'aanka Allah noo furo, na fahansiiyo, fiqhigiisa iyo fahmigiisa iyo xifdigiisa qalbigeenna Allah ku shubo, xusna tilaawatihina carabkeenna Allah soo mariyo, alcamala bihi calaa jawaarixinaana Ilaahay allahna siiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Qur'aanka ku dhaqma oo Qur'aanku yowma alqiyaama shafiica u noqda oo Qur'aanku xuja u noqda yowma alqiyaama Allah naga dhigo. Ahlaljanna Allah naga dhigo. Ilaah waxaan kaa magan galnay cadaabtaada. Ilaahu hana cadaabin, Ilaahu hana cadaabin. Ilaahu naaru jahannamaan kaa magan galnay, Ilaahu naaru jahannamaan kaa magan galnay, Ilaahu naaru jahannamaan kaa magan galnay. Ilaahayow kaad jahannamo geysay waad hoojisay, Ilaahu hana hoojinin, Ilaahu hana hoojinin. Ilaahu jahannamaan kaa magan galnay, Ilaahu cadaabkaagan kaa magan galnay, Ilaahu cadaabkaagan kaa magan galnay. Ilaahayow naga dhig ahla raxmadaada naga dhig, Ilaahu ahl raxmadaada naga dhig, Ilaahu ahliljanna naga dhig. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa waxaanaan istaahilin oo aanan camalkeeda la imanin oo aanan ahal u hayn ilaa biraxmatik, oo waa maxay? Inaad nabigeenna rufqadiisa na siiso fi ljanna. Ilaahu rufqata nabiy Muxamed sala allahu alayhi wasalam fi ljannati nasii, ina dalika calayka yasiir. Waa wax weyn, laakinahu yasiirun calayk. Ilaahu wuu kuu sahlan yahay ee nasiib bifadlika waraxmatik. Ilaahu muraafiqiin nabiyika naga dhig Muxamedin sala allahu alayhi wasalam fi ljanna, annaga iyo waalidiinteenna iyo ahalkeenna iyo qaraabadeenna o dhanba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inteennaa meesha fadhida walaalaheena in walba xaajuu leeyahay, xaajadiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Intaana daawanaysana arkaysa haddana Allah kulligoodna Allah wada siiyo. Muslimiinta meel kastoo joogaanba xaajadooda oo Ilaahay raalli ka yahay Allah wada gaarsiiyo, Allah wada gaarsiiyo, Allah wada siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Masjidkan barakaysan iyo intii dhistay Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo fii miisaani xasanaatihim. Ilaahay qabriga ha ugu nuuriyo awaalidiintooda yaa rab alcaalamiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa guddiga iyo mashaayikhda iyo yani iyo aimada iyo kulligood in Ilaahay wada barakeeyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Dhallinyaradeennaas halkaa wada fadhida Allah idin wada barakeeyo, Allah idin wada barakeeyo. Khayra iyo dunya walaakhira Allah idin siiyo. Risqiga Allah idin furo, risqiga Allah idin furo, risqan waasican xalaalan tayiban Allah idin siiyo. Shukra nicmat illahina Allah idin siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Soomaali meel kastoo joogtaba Allah badbaadiyo, Allah barakeeyo. Shaxnaa iyo cadaa iyo colaada iyo isnacaybka iyo isdagaalka Allah ka dulqaado. Ilaahay maxabe iyo kalgacayl iyo mawaddo dhexdooda Allah dhigo, Allah isjeclaysiiyo. Ikhwatan fi lislaami walmuslimiin Allah ka dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Rabbi اغfir warxam waanta khayru الراحimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wajazakum Allah khayr.